Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Waa Arbaco, bisha Nofembarna waa 12. Insha Allah muuqaalka waxaan rabnaa kaga hadalno ama ku egno saadaal lagu sameeyey saddexda coin ee crypto ugu sarreeya kala ah Bitcoin, Ethereum iyo XRP. Caadiyan bas coinka waxaa loo soo qaataa saadaashooda waxa weeye coinka wuxuu noqon karaa cabir buu noqon karaa suuqa. Hadday ogaato meesha u socdaan iyagu, waa ogaan kartaa suuqa guud ahaan meesha socda. Marka falanqaynta lagu sameeyey technicalka ayaan rabnaa inaan eegno ugu horreyn ee dadka khubarada sameeyeen, kadibna waxaan barbar dhigaynaa innaga teena si aan ogaano jihada u socdaan coinka. Marka intaana bilaabda channelka cusub ugu soo biir, subscribe noo saara, haddaa kashin like noo saara, faallo hoos noogu noqon isbaafiya, aad baa mahadsantahay. Haddaan ku bilowno marka waxyaabaha ay ka qoran dadka khubarada ah, saddexdan coin horta iska cabin bay la kulmeen, waa la soo ceshay kadib markay xoogaa dhaqaaq sameeyeen, meelo muhiima laga soo ceshay. Saddexda coin hadda pricekooda BTC, Ethereum iyo Ripple pricekooda waa quman yahay maanta Arbaca, maadaama suuqa cryptocurrency guud ahaan dhowaan xoogaa qaboway kadib markii la soo ceshay suuqa kor laga soo ceshay. BTC iyo Ethereum waxay hoos u dhaceen sibteen 1%, BTC hoos u dhacday, Ethereum 4% asbuuca ilaa hadda asbuucan, halka XRP ay samaysay 1.5 faa'iida ay samaysay, inkastoo dhowaan la soo celiyey. Marka indicatorada waxay tilmaamayaan in ay awoodoodu xoog ay tabar daran yihiin coinanka ay tilmaamayaan. Sidoo kale waxay tilmaamayaan inay hoos u dhici karaan ay indicatoradu tilmaamayaan. Marka BTC waxay hoos ugu soo dhacday 103,000 ay hadda joogtaa kadib markay la kulantay iska caabin kala kulantay level muhiim ah. Bitcoin BTC waxay kor u kacday wax yar bay kor u kacday, kadibna waxay soo taabatay 106,000 sida Fibonacci levelka 38 uu tilmaamayo. Haddaan fiirino BTC ay muuqata 106,000 ayaa waxaa laga soo ceshay 106,000 baa laga soo ceshay. Innaga levelka waa soddon iyo waa 23 weeye, halkaas laga soo ceshay. Waxaa la soo ceshay 11-ka bisha, marka iska caabin ay la kulantay. Sidoo kale waxaa la soo ceshay saddexdii bishan, waxaa laga soo ceshay November, waxaa laga soo ceshay 110,000 ayaa laga soo ceshay coinka. Marka aad buu hoos ugu dhacay. Marka hadda markii laga soo ceshay 11-ka bisha, markii shalay la soo ceshay coinka uu soo daatay, wuxuu hoos u dhacay boqolkiiba, haddaan cabiro intuu hoos u dhacay, 2.77% ayuu hoos u dhacay boqolkiiba. Marka halka waxaa laga soo ceshay waa 11-ka bisha ayaa la soo ceshay coinka, levelka waxaa laga soo ceshay 23. Marka coinka ugu horreyn hadduu hoos u dhaco, hadda hadduu correctionkiisu ku socdo, hadda 104,000 buu joogaa, wuxuu gaari karaa 101,000 meelahaasuu ku laaban karaa. Halkaas u noqon karta support u noqon karta oo u noqotay boqolka bisha afarteeda November waxay noqotay support u ahayd, halkaas uu ku laaban karaa waa haddii hoos u dhaco. Haddii coinka uu ka helo taageero, hadduu dhaco 6%, 106,000 hadduu taageero halka hadduu ka helo, hadduu halkaa taageero ka helo coinka, waxaa laga yaabaa inuu gaaro 109,000 meelaha inuu gaaro ayaa dhici karta. Hadduu taageero ka helo levelkan 106,000, halkaa hadduu taageero ka helo 109,000 inuu gaaro laga yaabaa, oo ah levelka 38 oo laga soo ceshay bisha saddexdeeda laga soo ceshay. Marka waxaa laga yaabaa move average kontonka beriga inuu kasoo ceshay laga soo ceshay ayaa laga yaabaa si u badan tahay. Hadduu hadda taageero ka helo 106,000 soo gaaro, halkaa si fiican uga dhaqaaqo. Sidoo kale dhanka indicatorada haddaan fiirno, RSI haddaan soo gashano, wuxuu sheegaya isaguna RSI inuu muuqata wuxuu ku jiraa zone bearish ku jiraa, wuxuu ka hooseeyaa 50 buu ka hooseeyaa. 44 baa inaga inoo sheegaya hadeer, laakiin iyaga muxuu u qorayaa RSI-ga? Haddaan iyaga kooda eegno, wuxuu qorayaa 41 buu ka hooseeyaa. Marka wuxuu tilmaamaya bearish buu tilmaamaya isaguna. MACD-ga sidoo kale haddaan fiirno isagana RSI marka wuxuu inoo sheegay bearish inuu ku jiro coinka oo sellerska awoodda weli leeyihiin, awoodda leeyihiin. Sidoo kale haddaan soo gashano MACD-ga, isaguna muxuu ku tilmaamayaa? Isaguna indicator kale muhiima weeye. MACD sida muuqato wuxuu ka hooseeya isaguna zero line buu ka hooseeyaa. Marka that means waa isaguna bearish buu tilmaamayaa, laakiin isaga waxaa ka muuqata converging ayay sameeyeen MACD-ga iyo signal line. Converging hadday timaado meesha, waxay caddaysaa in tradersku, ganacsatadu, go'aankoodu caddayn oo walaac dareemayaan inay suuqa soo galaan iyo inay ka baxaan, walaac noocaas ayaa jira moogtahay. Marka waa converginga tilmaamaya calaamadan hadda u sameeyeen oo labada inay afka isku saaran yihiin MACD-ga iyo signal line. Arrintaas tilmaamaysa inay ganacsatadu ku jiraan walaac, ay walaacsan yihiin ayaa halka muuqata. Marka intaas waa BTC. Haddaan u gudubno marka Ethereum, Ethereum sidoo kale maxay samaysay? Correction bay soo gashay kadib markii laga soo ceshay 3592 ayaa laga soo ceshay Ethereum. Markaad fiiriso Fibonacci levelka iyadana sidoo kale haddaan fiirno iyadana, haddaan eegno Fibonacci levelkeeda meelaha uu gaaray. Okay, haddaan soo gashano Fibonacci level, okay, kan shaqayn maayo. Haddaan kala wareegno BTC, Ethereum.
Kan waa BTC Ethereum. Marka haddaan fiirno, marka haddaan kuwan iska saar indicatoratan, labatan indicator iga saar. Marka iyadana soo gashano Fibonacci levelka taageerada ka haddaan fiirno. Okay, iyada sayna muuqata iyadana sidoo kale coinka waxaa laga soo ceshay levelka halkaa 50% waxaa laga soo ceshay saddexda bish, iyadana soo laabatay levelka 50% laga soo ceshay, hoos bay ilaa waqtigaa u dhacday hoos, laakiin taageero waxay kasoo heshay levelkan zero zero zero, levelkaas taageero kasoo heshay. Waxoogaa waxay soo gaar 3200 meelahaas laga soo ceshay oo taageero ka heshay. Marka coinka hadda wuxuu joogaa 3500 meelahaas. Haddii marka coinku haddeer meeshu joogo hoos uga laabto, wuxuu hoos ugu dhici karaa 3200 iyo 5,000. Hadduu kasoo dhaco 3500, hadduu hoos uga soo dhaco, wuxuu taageero ka heli karaa, noqon karaa 3291 hoos ugu dhici karaa. Waa hadduu hadda kasoo laabto priceka meeshu joogo, hadduu kasoo laabto wey, hadduu levelkan 23-ka laga soo cesho wey. Haddii marka coinku taageero ka helo 3500 halka, hadduu taageero ka helo, hadduu ka dhaqaaqo halkan, hadduu taageero ka helo fiican, waxaa laga yaabaa inuu gaaro coinku. Move average haddaan soo gashano isaga indicatorka exponential move average haddaan soo gashano, isagona ku sheego meeshuu gaari karo. Contemporary aan ka dhigano. Okay, marka hadduu taageero ka helo levelkan 23 percentage, hadduu taageero ka helo, wuxuu gaari karaa levelkan 38-ka ah ayaa laga soo celin karaa, 3800 ayuu gaari karaa, 3871 ayuu kor u gaari karaa hadduu taageero ka helo levelkan ah 3500. Hadduu taageero fiican ka helo, dhaqaaq fiican ka sameeyo, waxaa laga soo celin karaa levelkan 38. Hadduu kan kasii fiicnaado, waxaa laga yaabaa level kale inuu gudbo ah, inuu gaaro 4000 iyo meelahaas inuu ku laabto ayaa dhici karta coinkan. Sidoo kale haddaan fiirno dhankaas waa dhanka levelada. Haddaan fiirno dhanka kale indicatorada, haddaan soo gashano RSI, sidoo kale MACD inaan soo gashano. Okay, marka labada indicator inay muuqato iyaguna sidoo kale bearish buu tilmaamayaa. RSI-gu wuxuu ka hooseeyaa 50 line, ka hooseeyaa 42 ayuu joogaa markaad fiirsaan. Sidoo kale MACD isaguna wuxuu sameeyey converging ayuu sameeyey isaguna. Converging that means waa maxay? Saan sheegay, waxa weeye waa ganacsada go'aankeeda ayaan caddayn. Markii MACD-ga iyo signal line isku dhawaadaan, hadda MACD waa bearish, laakiin misna isagoo bearish sellers awoodda leeyihiin ayaa waxaan jirin ganacsada go'aankooda ayaan caddayn oo walaac bay dareemayaan, isaguna saas tilmaamayaan, ma garatay? Marka indicatoradu saas sheegayaan. Sidoo kale haddaan fiirino marka iyagu waxyaabay ka qoreen, haddaan eegno iyagana xogtooda sidoo kale ilaa, okay, meesha RSI wuxuu sheegaya bearish, MACD wuxuu tilmaamayaa sidoo kale ganacsadu inaysan go'aankeedu caddayn. Sidoo kale hadduu taageer, hadduu ka sara maro 3500 saan sheegnay, wuxuu gaari karaa 3800 meelaha, sida move average godka beriya inoo sheegay. Taasuna waa Ethereum. Haddaan sidoo kale fiirno XRP, XRP waxay soo kabasho ka samayn kartaa ilaa haddii ka sara marto levelka support levelkaas, haddii ay taaga, hadday joogto 3.35, waxay samayn kartaa leeyahay iyadu soo kabashay samayn kartaa XRP. Iyadoo waxaa leeyahay maalnimadii ahayd Isniinta waxay hoos kor u kacday 6.75 ay hoos u dhacday. Waxay soo taabatay marka iyadu levelka ah. Haddaan iyadu fiirno XRP, iyaduna waxay soo taabatay 2.5 ay soo laabatay, soo taabatay. Marka waxay kor uga kacday Isniintii labito, waxa weye Isniintii waxay kasoo kacday dhaaq, waxay kasoo samaysay almost 7-dii bisha Isniinta, almost xaggee ahayd? Okay, iyada marka waxay soo samaysay Isniinta ayay soo kabasho samaysay. Haddaad koonka fiirisaan siday qorayaan iyagu, waxay kasoo samaysay levelka, waxay gaar 2.5 ayaa laga soo ceshay. Marka 6.75 ayay kor u kacday, waa Isniintii weeye. Marka iyada marka hadda waxaa laga soo ceshay, marka waxaa laga soo celiyey 2.55 halkaas laga soo move average-ka kontonka beriya ayaa laga soo ceshay. Waxaa laga soo ceshay 12-ka bisha maanta laga ceshay iyada. Marka saa ka muuqata deer move average laga soo, wuxuu kasoo laabatay 11-ka bisha laga soo ceshay halkaas. Marka 2.55 meelahaas laga soo ceshay iyada oo halkaas iska caabinay kala kulantay coinka. Marka sidoo kale haddaan fiirno, marka waxaa leeyahay haddii iyadu move average ku socoto, hadday kor ku socoto iyada, haddii hadda kor u socoto, pricekeeda wuxuu joogaa 2.4. Hadday kor u socoto waxay gaari kartaa, laga soo celin karaa 2.555 ayaa laga soo celin halkaas, laga 2.555 ayaa laga soo celin karaa halkaas, iska caabin kala kulmi kartaa waa hadday sii socoto weye. Hadday hoos u dhacdo marka iyada, hadday daadato oo halkan meesha joogto ku adkaysan weydo, Waxay gaari kartaa 2.28 meelahaas taageero noqon kartaa. Haddii marka support linekan, haddaa support linekan 2.29 halka hadday dhaafto hoos uga dhaco, ama support linekan 2.37 hadday dhaafto, halka hadday dhaafto, waxaa laga yaabaa inuu coinka hoos ugu dhaco 2.29 ama inuu gaaraba 2.20 meelahaas inuu gaaro ayaa dhici karta. Waa haddii 2.35 ama 2.37 hoos uga dhacdo weeye. Waxay gaari kartaa 2.20 meelahaas gaari kartaa, hoos ugu dhici kartaa. Kor hadday u socotana, waxaan idhi 2.43 hadday hadda ka dhaqaaqdo meelahan gaarto, waxaa laga yaabaa inay gaarto 2.55 meelahaas inay gaarto ayaa laga yaabaa, way u badan tahay. Sidoo kale haddaan fiirino indicatorada iyadana, RSI ga haddaan soo gashano, isaguna wuxuu sheegaya iyo MACD-ga. Okay, labada haddaan fiirino marka RSI ga iyo MACD-ga. Okay, qadka xagga culus. Haddii marka iyaga fiirino waxay ka qoreen MACD-gooda, muxuu qoray MACD-ga? Iyagu waxay leeyihiin wuxuu ka hooseeya 47, RSI wuxuu ka hooseeya 47 ayuu ka hooseeya. That means wuxuu tilmaamayaa in xoogaa yar ay tabar daran tahay ayuu tilmaamaya. Halka MACD-guna sheegayo bullish crossover ayuu sheegay maalintii Isniinta ayuu soo sameeyey isaga. Marka weli wax dhibaata kama muuqato, waxaana isaga uu taageerayaa aragtida ah inuu suuqu coinku yahay bullish yahay. Haddii marka waxaa leeyahay ka hoos marto two saan sheegnay, waxay gaari kartaa 1.96 ayay iyaga gaari kartaa ayaa leeyahay. Haddii ka hoos marto halka, hadday ka hoos marto, iyaga waxay u daadan kartaa levelkan bay usoo daadan kartaa. Haddaan kuwan iska saaro, waa way shaqayn waayeen. Waxay u daadan kartaa iyada levelkan, waxay gaari kartaa ilaa waxay gaari kartaa $2 meelahaas ama ka hoos mari kartaa ayaa leeyahay haddii hoos u dhacdo weye. Haddii hoos u dhacdo weye, ka siibito halka hadday kasoo siibato weye, 2.37 hadday kasoo siibato saan sheegnay weye, $2 meelahaas kusoo dhici, $2 meelahaas u dhici kartaa. Laakiin innaga waxaynu sheegayaa 2.20 meelahaas u dhici kartaa, laakiin iyaga waxay hoos u dhacaysaa $2 iyo kasii hoos ba hoos u dhici kartaa. Marka intaasina waa XRP iyo waxyaabaha laga qoray. Marka intaasaan ku joojinaya, saaxiibayaal, falanqaynta lagu sameeyey saddexda coin ee cryptada ugu waaweyn ama ugu horeeya. Marka waxaa halka garan karnaa xaaladda suuqa ayaan ka garan karnaa, iyaga halka u socdaan ayaa ina siin kartaa aan ka fahmaynaa. Sida marka isku raacsan yihiin dhammaantood bearish bay ku jiraan hadda sida ka muuqata. Marka guud ahaan suuqa cryptocurrency-gana sidoo kale bearish ayaa kaga talagelaysaa. Marka intaas ku jiraan, saaxiibayaal, daawashada aad baa ugu mahadsantahay. Channelka haddaa ku cusubtay nagu soo biira, subscribe noo saar, haddaa kashin like noo saar, faallo hoos noogu faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.